بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 116aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay mucjisadii ay codsadeen reer banu Israa'iil, gaar ahaan xawaariyiintii oo nebiyullaahi Ciise laga codsaday iyo sidii Ilaahay u baryey oo mucjisadaas loo keenay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay nebiyullaahi Ciise markii uu ka waaniyey inaysan maaragtay codsanin aayaddaas asii waxa weeye ay ku adkaysteen, waxa uu dhahay rabbigeenow soo deji ayuu dhahay, xeero nagu soo deji oo samada nooga soo deji, taasoo waxa weeye maalintay soo degaysa ciid noo noqonaysa oo aanu weynoon sharifno, dadkeenna hore ciid u noqonaysa, kuweenna dambana u noqonaysa. Adigana aayad kaa timid oo qudradaada daliil u ah, anigana nebinimadeeda daliil u ah, saas ah. Na arsuq ayuu dhahay oo nagu arsuq maa'idadaas. Ilaahay waxaa tahay khayru raasiqiin ayaa tahay, sidaasaa ilaahayna soo yidhi. Meeshaa marka waxaa Ilaahay nooga bilaabayaa xeerada marka la soo dejinaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi, qaala allaahu alla wuxuu dhahay mustajiiban lahu wey, isagoo ajiibaaya oo waxa weeye dacwadii nabiyullaahi Ciise alla isagoo ajiibaaya wuxuu dhahay innii anigu munaziluhaa waan dejinayaa xeerada, calaykum korkiina ayaan ku dejinayaa. Hase yeeshee faman yakfur ruuxu kufriya bacdu markii la soo dejiyo bacdigeeda oo minkum idinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Taas ogaada ayuu dhahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala allaahu alla wuxuu dhahay innii anigu munaziluhaa ama munziluhaa waan dejinayaa. Tashdiid iyo takfiif labada waa la akriya, labada qiro. Calaykum korkiina ayaan ku soo dejinayaa. Hase yeeshee faman yakfur ruuxu kufriya bacdu markaas ka bacdi oo waxa weeye mucjisadaas rumay waaye, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa cadaaban cadaab ayaan cadaabayaa, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Taas ogaada ayuu dhahay. Hadda caalamiinta waxaa laga wadaa halaya caalamay zamaanihim, zaminkooda wixii joogaa laga wadaa, ama waa mutlaqaa la yidhi sida horaase raajixa weeye. Marka shiddadu waa adduunyadaa layidhi iyo aakhira labada way ku dhacaysaa. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi inna ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati, cadaabka maalinta qiyaamo waxaa ugu daran waa munaafiqiinta iyo wixii kufriya oo markaas asxaabulmaa'ida kamida iyo aalu fircawna la sheegay, oo arrintu saas way noqon karaysaa layidhi. Sidaas markuu dhahay xeeradii waa la soo dejiyey. Waxaa la yidhi malaa'ig ayaa soo dejisaa layidhi oo samada ka keentay, ayadoo waxa weeye 7 gibisa ay korka ka saaran yihiin iyo 7 malay. Markaasay cuneen baa layidhi ilaa ay ka dhergaan. Sidaas waxaa dhahay saxaabiga layahay Ibnu Cabbaas weeye. Xadiisna waxaa ku sugnaay waa la soo dejiyey maa'idada samada ayaa laga keenay ayadoo gibis iyo hilib ay maaragtay ku jiraan. Markaasaa waxaa la amraa layidhi inaysan waxba ka khiyaanin, waxna aysan ka kaydsan oo guri waxba u kaydaysan oo iska cunaan xeeradaas. Way khiyaaneen baa layidhi, wayna kaydsadeen. Kolkaasaa daanyeero iyo doofaaro ayaa lagu nasakhay. Marka waxaa la sheegaa layidhi wax yar haddii aanu kusii darno, waxaa la soo dejiyaa layidhi ayadoo sufro ah oo xamra ah oo guduudan oo haddana waxaa weeye mudawaro ah oo wareegsan, mandiilna uu korka ka saaran yahay, fasaleesi uu ka saaran yahay, laba daruuro dhexdoodana markaasi ay ku jirto, daruuro ay ka sarrayso miduna waxa weye ay ka hoosayso, ayaguna waxa weeye ay fiirinayaan ilaa waxa weeye lasoo hordhigaa layidhi, hortooda lasoo dhigo. Nabiyullaahi Ciisena markaas waa la joogaa layidhi. Nabi Ciise waa ooyey baa layidhi markii Ilaahay halkaas soo dhigay. Markaasuu waxau dhahay allaahuma ajcalnii min ashaakiriin, ilaahu ogayeel ayuu dhahay kuwa shaakiriinta mid ka mid a. Markaasuu istaagay, waa weyse qaataa layidhi, salaaduu dukada haddana waa ooyaa layidhi, mandiilka ayuu ka qaaday baa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay bismillaahi khayru raasiqiin, isinka Ilaahay ayaan barakaysanayaa allah khayru raasiqiin ah.
Markaasuu dhahay kuluu mimaa sa'altum, waxaa su'aalateen cuna ayuu dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen yaa ruuxallah, ilaahay ruuxiisiyow, kun anta awalu man ya'kulu minha, adigu kow noo bilaabay yidhaahdeenoo adigu marka hore bilow. Markaasuu dhahay baa layidhi macaadallaahi, ilaahay yaan ka meengelaya an aakula minhaa, inaan anugu wax ka cuno ilaahaan ka meengelay. Yaakulu minhaa man sa'alahaa, qofkii su'aasho ayaa xeeradan cunaayou dhahay. Way ka baqeen baa layidhi marka inay wax ka cunaan. Markaasuu wuxuu ugu yeeraa layidhi dadkii fakriga ahay iyo dadkii jiranay, dadkii baraska qabay, dadkii juuraanka qabay, dadkii fadhiidyaasha ahay ayuu ugu yeeraa layidhi. Markaasuu dhahow cunow dhahayaa layidhi, risqiga ilaahay cuna, adinka waad ku bogaagsanaysiin oo waad ku caafimaadaysiin, adinka kayrkiina balaayay ku noqonaysaa. Way cuneen baa layidhi, ayagoo gaarayaa la sheegay ilaaha ku cilmila 1300 nin oo markaasi waxaa weeye haween badanna ay ku jireen weye. Waxaa kaloo la sheegay macal haweenka haddii la isku daro waxaa weeye 7300ay gaarayeen. Cunimadii markay dhammaysteen ayaa xeeradii duusaa layidhi ayagoo arkaay ilaa ay ka qarsoontaa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi qof kastoo mariil ahayoo cunayoo qandha haysay amase jiis ahay baa layidhi, ama ibtilo kale ay haysay, ilaahay waa caafiyaa layidhi. Qofkii faqiir ahoo cunana qaniyuu noqdaa layidhi. Waxaa marka shallaayaa layidhi kuwa aan cunin. Marka xeeradaasu 40 subax ayay iska soo daba noqonaysay oo mar walba markii la cuno ay noqonaysaa layidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxay imaan jirtay yooman bacda yoomin ay imaan jirtay, ilaahay baa ku cilmiga. Sida hore oo hadda markaasi aan sheegnay ayaase maaragtay ugu raajaxsan weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sidaas ayaan maaragtay u soo dejinayaa, laakiin qofki maaragtay ku kufriya cadaab ayaan cadaabaya, caalamiinta aanan cadaabin. Xeeradii marka saasay ay ku dhamaatay arrinteedii. Wadkur xusow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala id waqti qaala allaahu yaquulullaahu alla uu leeyahay. Aayaddaana hadda waxa weeye kuwii horay lamid tahay, laakiin midaanu adduunyada ma ixtimaashay, aakhiro waxa nabiyullaahi Ciise la dhihi doono ayay kaliyahay ixtimaalaysaa. Markii qiyaamada laysoo baxsho maxsharka ayaa warkaa nabiyullaahi Ciise ilaahay dhihi doonaa, ayadoo markaasi qoonkiisi tawbiiq loogaga dhigaayo ayaa sidaan la dhihi doonaa. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg id waqti qaala allaahu yaquulullaahu ilaahay uu leeyahay oo nabi Ciise uu leeyahay maalinta qiyaamo tawbiikan liqowmihi weye, iyadoo qowmkiisa la haydaataynaayo. Saasaa marka laga wadaa ha leeyahay tawbiikan liqowmihi. Taas jawaab waxay u noqon karaysaa haddii la dhihi lahay ilaahay shay kasta caalim ayuu ku yahaye, maxaa su'aashan ugu soo jeedinayaa? Marka waxaa leeyahay su'aasha qasadka laga leeyahay waa tawbiiqu man kafara wey, wixii kufriyey nabiyullaahi Ciise ku kufriyey ayaa la haydaataynayaa. Waxaa weeye sidaas ayaana maaragtay qowluljamhuur ay qabaan weye. Ixtimaalka kaleentoodna laciif weeye, ixtimaal kalaa la sheegaa, laakiin jamhuur sidaasay qabaan. Marka alla wuxuu leeyahay yaa Ciisa Ciisow, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahayow, a anta adiga miyaa qulta u dhahday linaasi dadka ittakhiduunii aniga iga yeesha iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duunilah ilay sukadiisa. A anta adiga miyaa qulta u dhahday linaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga Ciisa iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duunilah ilahay kayrkiisa. Qaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Ciisow dha ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay markii sidaas la yidhaahdo waqad urciddaa layidhi ayadoo la gilgilay oo aad iyo aad maaragtay cabsi ay ugu dhacdaaday, racdo ayaa ku dhacaysaa layidhi, xataa kharaja min kulli sacratin cayn damunaa layidhi. Waxaa la yidhi indhihiisa waxaa layidhi timanka ku yaalla xataa waxaa la sheegay dhiigaa ka imaanaya. Maxaa yeele ambiyada ilaahay meeshaasoo kaleentood markii la tago ilaahay xadradiisa jalaalka ilaahay ayaa wax walba ku dhacaya, markaasaa cabsidu weynaahaysa. Wuxuu leeyahay nabi Ciise subxaanaka nasahnaantaadi tanziihanaa laka kuu sugnaatay, ilaah waxaad ka nasahan tahay waxaan laa'iq ku ahaynin oo shariig iyo kayrkiisa. Maa yakuunu lii aniga iima habboona oo wax ii cunan maayo maahan, maadaanu naafiye weeye. Yakuunudaasna ficil mudaaric weeye, liiduna jaaru majhuur oo khabarkeedii oo muqadama weeye. An aquulana fii maxalli rafcinay tahay isimkeedu mu'akhara weeye, maaduna waa ismu mawsuul weeye. Laysadaasna waa ficil maadi oo naaqisa weeye, isimkeediina waa damiir mustatira weeye oo u noqonaya mawsuulka weeye oo huwa la leeyahay. Bixaqina khabarkeediay noqonaysaa, liidaasuna waa litabyiin weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala waxa uu leeyahay subxaanaka allow nasahnaantaadii Maa yakuunu lii aniga iima habboona oo wax ii suurtagelaayo maahan an aquula inaan ku qowlo maa shay laysa lii ouna iigu sugnaanin bixaqin xaq iigu sugnaanin, waxaanan xaq ku lahayn inaan idhaahdo wax ii habboon maaha. In kuntu haddii aan ahaaday qultu inaan warkaas idhi oo aniga iyo hooyaday ilaah naga yeeshaa, in kuntu haddii aan ahaaday qultu warkaas inaan idhi faqad xaqeeqaha calimtahu ilaah waad og tahay. Haddaan saas dhahay ilaahay waad og tahay. Maxaa yeele taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii waxa naftayda ku sugan, maa ukfiihi fii nafsii waxaa naftayda ku qarinaayo ilaah waad og tahay. Walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsika waxa naftaada ku sugan anugu war umahay allow. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika waxa naftaada ku sugan, waxa macluumaadkaaga anugu waxba ka garan maayo. Innaka adiguna anta adigu ta'kiid weeye callaamulguyuubi qeybyaalka allihii ku cilmi leh ayaa tahay ayuu leeyahay. Innaka adigu anta adigu callaamulguyuubi qeybyaalka wixii allihii ku cilmiga tahay, wixii addoomanka ka ciilan ilaahu caalim ayaad ku tahay, aniguna waxaan ogaha ma jirto. Maa qultu uma dhihin ayuu leeyahay lahum ayaga ilaa maakii mooyaane amartanii aadi amarta bihi maaga. Maa qultu uguma qowlin lahum ayaga ilaa maakii mooyaane amartanii aadi amarta bihi maaga, waxaad i amartay waxaan ahayn ilaahu aniguma dhihin dadkaas. Waxaana weeye waxaad i amartay an icbudullaaha ilaahay caabuda, war ilaahay caabuda Rabbii aniga rabbigayga ah wa rabbakum idinkana rabbigiina ah. Wa kuntu waxaana ahay calayhim korkooda shahiidan mid markhaati ka ah oo raqiiba, oo waxa weeye waxaan ka manci jiray hadallada tan hadda ay yidhaahdeen oo aniga iyo hooyaday ilaahay naga dhigteen. Wa kuntu waxaan ahayuu leeyahay calayhim korkooda shahiidan mid markhaati u ahoo raqiib ahoo ka ilaaliyo waxyaabaha ay qowleen oo markaa beenta. Maa dumtu intaan daa'imsanay fiihim ayaga dhexdooda, maa dumtu intaan daa'imsanay oon dhex joogi jira fiihim ayaga, saasaan anugu ahay. Falamaa goortii tawafaytanii aadi oofsata allow, waa laga wadaa qabaltanii birafci ila samaa'i weye, samada markaad ii kor yeeshay. Falamaa goortii tawafaytanii aadi oofsatay, kunta waxaad ahaatay allow anta adigu alraqiiba kii ilaalinaya calayhim korkooda. Anigana markii waxa weeye aan ka tegay oo adigu i rafcisay, ilaahow adaa raqiibahayo ilaalinaya. Waxyaabaha hadda maanta adduunyada ay samaynayaan mushrikiintu iyo masiixiyiinta ilaaha beenta ay nabiyullaahi Ciise ku sheegayaan waa laga shallaayi doonaa. Marka hadda saas ayaa la leeyahay. Tawafiga kan hadda waxaan uga soo warranay suuratulmaa'ida ayaan si xoogla uga soo warranay. Markaad waxaa weeye aad i rafcisa weeye oo samada aad ii rafcisay, kunta waxaad ahaata allow anta adigu alraqiiba kii ilaalinaya calayhim korkooda. Anigu markaan ka soo tegay ilaah adaa raqiib ahay, adigaan macnaha aan dhimanaynoon meel aadaynin, adaa xafiid ahayoo camalkooda ilaalinaayey. Wa anta adiguna allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa, oo waxa weeye aniga qowlka aan u dhahay adduunyada markaan joogay iyo qowlkii ay yidhaahdeen aniga bacdigayga iyo wixii kaloo xataa soo raaca, saas ayuu leeyahay. Wa anta adiguna ayuu leeyahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanayaa tahay, wax walba ilaahayow adaa daalacanaysa, sidaas ayuu leeyahay. Marka hadda haddii maqaamkan lagu laabto waxaa la yidhi caqiidada tanaa la yidhi waxay ka dhacdayaa la yidhi reer banu Israa'iil markii nabiyullaahi Ciise la kor yeelo samada loo kor yeelay bacdigeeday ahaataa la yidhi. Wayna daa'imaysaa ha la yidhi ilaa uu ka soo degaayo adduunyadan uu dib uga soo laabaya nabiyullaahi Ciise caqiidadaasay qabaayaan. Waxaana weeye arrintaanu kama dhicin baa la yidhi qabla rafciyaa la yidhi kama dhicin baa la yidhi. Markii waxaa weeye nusuulkiisa kabacdina waxaa la yidhi nin nasraaniya oo baaqi noqonayo ma jiraa la yidhi, ma jira ayaa la yidhi. Oo waxaan la yidhahda masiixiyadoo dhan way baaba'ayaan markii nabiyullaahi Ciise adduunyada dib ugu soo laabto, ilaan uu ku soo laabanayo axaadiista waaweynaa dhigaysa kulligoodi. Marka waxaa weeye in macnaha ay islaamaan iyo in seef lagu laayo oo nabiyullaahi Ciise uu laayo wax ka dhexay maayan weye. Marka meesha waxaa caynoobahaa la yidhi in markaasi waxa weeye macnaha tawafaytanii rafactanii ila samaa'i ay ku soo baxdo. Laakiin hadda saan horuu soo sheegnay waxaa weeye suuratu Aali Cimraan ayaan tawafaytanii tawafiga ayaanu ku soo faahfaahina weye. Marka saasaa la leeyahay oo waxa weeye caqiidadaasu sidaas ayay aheeday. Haddii nabiyullaahi Ciisa adduunyadan ku soo laabtana caqiida jiraysa maahan taas. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wuxuu leeyahay wa anta adigu allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa Shahiidun allihii daalacanaya tahay. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala adaa caalim ku ah, shay walba adiga ayaa og. Markaasuu wuxuu leeyahay in tucadibhum haddaad cadaabaysid, haddaad Ilaahay u cadaabaysid, fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaaga weeye. Waxuu ka wadaa in tucadibhum haddaad cadaabaysid man qaama cala alkufri weeye, minhum weeye, midka ayaga kamida oo gaalnimo u qumay ayuu ka wadaa. Haddaad cadaabaysid ilaah waa addoomankaagi. In tucadibhum haddaad cadaabaysid fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaagi weeye. Haddaad cadaabaysid ilaah waa addoomankaagi oo saad doontaad yeelaysaa, saas ayuu ka wadaa weeye, saas ayuu ka wadaa. Oo haddaad doonto waad cadaabi kartaa oo addoomankaagi weeye. Fa innahum cibaaduka wa anta maalikum, adiguna waxaa tahay kii milkinaaye. Tatasarafu fiihim waad ku tasarufaysaa kayfa shi'ta saad doonto, la ictiraada calayka, wax kugu caaridi karoo kaaga hor imaan kara ma jiraan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala maamulkiisa iyo waxa uu samaynayay wax ku caaridi kara oo ka hor imaan kara ma jiraan. Wax walba Ilaahay addoomankiisa waaye, wax walba Ilaahay makhluuqiisa waaye, sow doono Alla ugu tasarufaya. Alla tasaruf buuxa ayuu iska leeyahay. Nabiyullaahi Ciise marka sidaas ayuu leeyahay. Wa in takfir lahum haddaad u dhaafaysow dhahay. Tanna waxaa laga wadaa wuxuu ula jeedaa layidhi liman aamana minhum, midka ayaga ka mid oo rumeeyey ee hadda waxa weeye qof kufri ku dhintay oo gaaloobay inaan loo dhaafaynin waa ogyahayo. Kuwaas hadda waxaa weeye gufraanu dunuub u weydiin maayo gaalnimada kuwa ku dhintay oo hadalladaas yidhaahdeen, waxa weeye kuwaas ulama jeedaa layidhi. Wa in takfir lahum waxuu ka wadahaa layidhi liman aamana minhum weeye, saasaa markaasaa laleeyaho raajixa weeye. In saas loo ta'wiiliyey laabudda ah. Maxaa yeele waxaa meesha imaanaysa waxaa weeye Nebiyullaahi Ciise gaal macnaha uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin maayo. Maxaa yeele wuxuu og yahay in qofka shirki ku dhintaahu waxa weeye jannada laga xarimay. Waman yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu naaru waa sawdha Ilaahay wamaa lidaalimiin ansaar. Qofkii dhintay isagoo Ilaahay u shariig yeelaayo waxa weeye Ilaahay jannada waa ka xarimo weeye. Ma'wihiisuna wuxuu noqonayaa meesha uu ahaanaya naar bay ahaanaysaa. Wax u gargaarayo Ilaahay kayrkiisaana ma jiraan weeye. Marka hadda wa in takfir lahum wuxuu ka wadahaa layidhi intii markaasi rumaysay oo ayaga kamida weeye. Fa innaka adugu Allow ayuu leeyahay anta alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay oo amarkiisa qaalibku ah oo amarkiisa sow doona u fulinaayo, cid ka hor imaan kartaana aysan jirin. Fa innaka adigu anta alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alqaalibu calaa amrihi, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay, waxa uu sancaynaayane ilaahaas xikmad shay walba dejinaya tahay, yadacu shaya fii maxallihi weeye, shay walba Ilaahay mid maxalkiisa dejinaya ayaa tahay. Fa innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban waxa uu sancaynaayo ayaa tahay, oo cid Ilaahay oo ku caaridi kartahay ma jirto weeye. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa midkaan waxaa la ishaaraayo mushaaru ilayhi buu yahay yowma alqiyaama weeye. Markii warkaas Nabiyullaahi Ciise uu yidhaahdo ayaa qiyaamadii Ilaahay ka warramayaa inay qiyaamadu ay tahay daaruljazaa ay tahay oo daarulcamal aysan ahaynin, oo meeshaan hadda maanta la joogo oo qiyaamaha inaan waxba maaragtay lagu qabanaynin, oo qof waxaa weeye dulmi soo sameeye oo gaalnimo ku soo dhintay inaan waxba laga aqbalaynin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddaynayaa. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa midkaan oo yoomulqiyaamo ah yoomu yoom weeye yanfacu saadiqiina kuwa runta sheegay uu anfacaayo oo adduunyada kusoo run sheegay, sidii hadda Nabiyullaahi Ciise aan ka warramaynay, sidqoom runtooda ay anfacayso. Qofkii adduunyada run sheegay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rusushiisa rumeeyey maalintaas asagay anfacaysaa. Marka saasuu Alla leeyahay. Qaala Allaahu Alla wuxuu leeyahay haadaa midkaan oo yoomulqiyaamaahi yoomu yoom weeye yanfacu saadiqiina kuwa run sheegga badanne oo run sheegi jiray, runta sheegi jiray. Yanfacu saadiqiina kuwa runta sheegay uu anfacaayo sidquhum runtooda uu anfacaayo. Liannahu yoomuljazaa weeye, waa maalin yoomuljazaa weeye, meel la camal la samaynaayo maahan. Maalintaas qof walba wuxuu qiyaamo la yimaado ayaa lagu jaasinayaa. Qofkii waxaa weeye shar la yimiday shar baa lagu jaasinayaa, xasano laga aqbali maayo oo meeshaas uu kula yimaado. Qofkii waxaa weeye khayr la yimidna khayrkiisi baa lagu jaasinayaa.
Marka arrintu saasay noqonaysaa. Waxaa marka laabudda qof walba inuu maalintaas wixii markaasi uu la tegi lahay inuu maaragtay adduunyada ku sameeyo oo wanaag adduunyada uu kala tago. Maxaa yeele qiyaamadu waxaa weeye daarulcamal weye, daaruljazaa weeyaan dhihi lahay, laa daarulcamal. Waxa weeye daar oo laysku jaasinayo weye, daar camal lagu samaynayo maaha. Adduunyada hadda aynu joogno ayaa waxay tahay masracatul aakhira weeye. Aakhira waxa laga beeraayo laga helaayo adduunyadana lagu sameeyaa. Marka hadda adduunyadatan qofki waxa weeye camal khabiisa beertaa jazyihiisa qiyaamuu helayaa. Waxay culummadu yidhaahdaan man maaragtay man zaraca xasada yidhaahdaan, qofkii wax abuurtoo wax beertaa waa gurtaa layidhi. Marka qofku haddii adduunyadan shay khabiisa uu beero aakhiro ayuu guranayaa. Hadduu adduunyada shay wanaaga oo ilaahay raalli ka yahay haddii waxa weeye uu beertana aakhiro ayuu guranayaa. Camalka gurashadiisu mid xun iyo mid wanaagsanba waxa weeye mawcidkiisa dhabtaahu waa maalinta qiyaamo. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba camalkiisa inuu ilaaliyo. Meeshaasu saasay noqonaysaa oo ilaahay wuxuu leeyahay yoomu yoom weeye yanfacu saadiqiina, kuwa runsheega badana uu anfacaayo, sidqum runtooda uu anfacaayo. Sida hadda nabiyullaahi Ciisa iyo ambiyada ilaahay iyo mu'miniintoo dhama weeye. Fasidqu fi dunyaa naaficun fi laakhirati. Waxaa la leeyahay runta oo adduunyadan la sameeyo run la sheego waxay anfacaysaa aakhiro. Wa ama sidqu fi laakhirati falaa tufiidu shay-an alayidhi. Run la sheego aakhirane waxa weeye aakhiro waxba faa'iideyn mayso. Waa litaqadumilkadibi fi dunyaa weeye. Maxaa yeele markii hore adduunyada beeno ay ka dhaqday. Maxaa yeele hadda gaalada waxaa noo imaan doonta inay camalkooda ay ictiraafayaan oo ay camalkooda ay qira doonaan, laakiin qiraalkaas waxba u tari maayo, waxba u tari maayo. Inay meeshaas waxaa weeye calaacalayaan oy tawbe ay weydiisanayaan iyo adduunye in loo soo celiyo waxbana ku tari mayso. Marka waxaa loo baahan yahay waktiga kan ayaa cid walba waktigula siman yahay. Adduunyada intii la joogo ayaa qof walba waktigula siman yahay. Inaan taswiif aan la samaynin oo toobada aan dib loo dhigin ayaa laabud ah weeye. Goor laysu imaan doono lama yaqaano. Ajalku waa iska qariib weeye, kulla aatin qariib weeye. Wax walba waxaa weeye degdeg bay ku imaanayaan. Markii ay yimaadaanna haddii adiga lagaala tashan maayo, lagu dhihi maayo qiyaamadii guri weeye, maalintaas ayaa adduunyada ka baxaysaa, cidu ku dhihi mayso. Waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ajalku meel u yaallaa, wax layska qariyo weeye. Qofka marka waxaa la doonayaa muslimka ah oo mu'minka ahu inuu ku dadaalo inuu isagoo uu noqdo qof biri baxaayoo kaleento. Maxaa yeele rasuulkeennu waa tow dhahay calayhi salaatusalaam, icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. Adduunyadaada u shaqayso oo adduunyada laftirkeeda inta la joogo camal adduunye camal aakhira in la qabsado waa loo baahan yahay. Oo adduunyada shaqaysow dhahay nabigu calayhi salaatusalaam sida adigoo weligaa noolaanaya. Wacmal liaakhiratika, aakhiradaadana u camal fal kaannaka tamuutu qadan, sida adigoo bixi dhimanayo. Marka waxaa loo baahan yahay ilaan hadda intaasoo dhan dhimashadu waxaa weeye waa shay mashhuura oon cidna aan loo daahirin. Kolka waxaa loo baahan yahay in dhimashadana lagu talagalo oo dhimashada lagu talagalo la ogaado. Adduunyadana waxa weeye haddee gooraad dhimanaysa adigu ma taqaanide, hawsha ilaahay u taallaahe inaad adigu wixii alla ku amray aad samayso, hortaada aad u socoto, camalkaaga aad hagaajiso ayaa laabudda noqonaysa. Marka hadda maalinta qiyaamo waa maalin sidaas oo qof walba wixii uu maaragtay yaa geystay ayaa anfacaaya. Dadka wanaagsan waxay geysteen ayaa anfacaaya, dadka xunna waxay geysteen ayaa maaragtay cadaab loogaga dhigaya. Marka runtu sidaasay u wanaagsan tahay, shay walba oo laga run sheego weye ilaahay la adeeco subxaanahu watacaala. Marka saasaa la doonayaa. Daacaduna waxay noqonaysaa in ma'muuraadka ilaahay wuxuu amro la qaato oo la fartoomo, waxa ilaahay uu reebana laga haro weeye. Marka daacadu fa daacatu sababun liridallaahi yaa layidhi wa daliilun calayh. Daacadu waxa weeye waxay sabab u tahay rilaha ilaahay, daliilna way u tahay. Maxaa yeele qofku markuu alla adeeco waxaa imaanaysa ilaahay inuu ka raali noqdo. Haddana waxa weeye alla inuu raalli ka noqonayo ayay daliil u tahayo. Qofku ilaahay daacadiisa markuu ku taagan yahay waxaa daliil ay u noqonaysaa inuu yahay qofkaas qof alla uu raalli ka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas loo dadaalo. Maalintu waa maalin noocaas ilaahay uu leeyahy yanfacu saadiqiina Yoomu yanfacu saadiqiina waa maalin ruwa runsheega badan uu anfacaayo sidqum runtooda w ilaahay. Marka dadka saadiqiinta ma'aalkooda ilaahay noo sheegaya. Lahum waxaa u sugnaadowdha ilaahay jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weye. Lahum waxaa u sugnaadowdha ilaahay jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weye, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaalo, webiyaalkii afarta ayuu ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraya abadan weligooda, oo jannadaas laga bixi maayo, laga gaboobi maayo, lagu jiro maayo, wax walba waxa weeye maalin walba waa lasii ziyaadaya. Jannadaas jannaadkaas ayay iska leeyihiin ow dha ilaahay. Dadkii waxaa weeye saadiqiinta ahay jannadaasay iska leeyihiin. Radiallaahu alla waa ka raalli noqdow dha ilaahay canhum ayaga xaggooda. Ilaahay waa ka raalli noqdo, daacada ay adeeceen ayaa alla uga raalli noqday. Waraduu ayaguna way raalli noqdeen canhu canillaahi, ilaahay way ka raalli noqdeen, sababka alla uu sababay uga raalli noqday. Daalika kaasuna alfawzu liibaan weeye alcadiim oo weyn, waa liibaan weyn weeye. Laakiin kaadibiinta adduunyada ku been sheegay runtoodu anfici mayso, sida kufaartoo kalentood markay qiyaamo ay rumeeyaan weeye, cadaabka ilaahay inay arkaan. Lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda iyo wamaa fiihinna samaawaadka arlada wixii ku sugan. Wa huwa alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale weeye. Aayaddaana waxaa weeye waxaa la isku baraarujinayaa calaa fasaadi zacmilkufaari weeye. Gaalada waxay sheeganayaan inay waxba aysan ka faasid ay yihiin oo ilaahay shariiga ay ku sheegaayaan. Markaasuu alla wuxuu dhahay lilaahi alla waxaa u sugnaaday waxdahu weeye mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada, khazaa'inulmadari wanabaati wa risqi wa gayriha iyo wamaa fiihinna waxa ku sugan samaawaadkii arlada caqli iyo kayrkiisaba. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Waxaana ka mid a saadiqa ilaahay inuu sawaabiyo, kaadibka maaragtay yaani uu cadaabo weeye. Caqliga ayaa la khasisaa layidhi, waxaa loola jeedaa daatadiisa. Marka waxa weeye cuqalada waxa loo khasisaayo kulli intoo dhan way shamlinaysaa, laakiin hadda wixii cuqalaha ayaa mukalafiin oo iyagaasaa loola jeedaa. Wa huwa alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.